Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xidhan YouTube channelkeena, soo dhawaada. Waa anigii walaashiin Maariyo. Maantana muuqaal kale idiin soo dhigaysay. Maalin wanaagsan baan idin leenahay meel kasta adduunka korkiisa ka joogtiin. Suxuur wanaagsan. Xilligana muuqaalka duubiya habeen bay ahayd, keligay baan ahaa. Halkaas meeshaas baan ku suxuuranaya fadhiyo. Qol walba waan eega, waxaan lahaa qolkaas wuu xidhan yahay, oo kani waa xidhan yahay, oo kani waa xidhan yahay, oo kani waa xidhan yahay. Mid kasta waan fiirinaya, kaasunbaa furan baan leeyahay. Saacadduna waa 3dii habeenimo, waan aniga idiin sheegay 3dii habeenimo amase 9 saac habeenimo sidaa u taqaaniin, ma fahanteen? Halkan farxad baan ku haysanaa. Maxaa u taqaaniin idinku cuntadan? Anu farxad baan u aqaanaa. Deena markan muuqaalkan galab weeyaan, isla maantadana codka caawadana codka saarayo, haddana codka saarayo. Saacaddu waxay ii tahay 6:30 fiidnimo. Markaan muuqaalka duubayeyna waxay ahayd 5:30, saacad ba kasoo wareegtay, afuradii baa soo dhawaatay. Dan halkaasaan maray, waxaan soo qaatay ukun mise beed waxa u taqaanid. Haddana waxaan soo halkaa kala soo baxayaa basal. Sidoo kale waxaan soo qaadanayaa aduu yaanyo, waad arki doontiin. Waxaan rabaa inaan sameeyo labo afurkayga, iyo waan rabaa inaan sameeyo haddii Ilaahay idimo, Allahu mustacaan, iyo maxaa la yiraahdaa, iyo casho iyo laxoox, ma fahanteen? Laxooxna waan dubayaa. Marka weelkii baan soo kala fagfagayaa. La weelku qaxar badanaa, hadda la xalaa, hadda la nadiifina, isla iminkadaas daqiiqad kadib haddana dib baa loosoo wada istagaynaya. Ilaahu maxaa adduunyadan wax isku muuqmuuqda, war ma garateen? La afartaa xabe yaanyadaa baan soo qaadanaya iyo midh basala iyo laba midh oo kuna. Intaas baan aniga afurkayga ahaa, waan soo afuray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Haddii soon lagugu leeyahay walaal, Ramadaan waxba kama hadhsina. Ilaahay caafimaad hayna ku gaarsiiyo dhammaanteenba. Soonta iska gub waajib weeyaan, ma fahanteen? Haddaad caafimaad qabto, caafimaad haysatid, iska good. Anigu intaas oo dhan waxaan islahaa iska ma garanaysaa aad gudid Ramadaanta, laakiin iska fahmi kartiin dee sababta, ma garateen? Marka waa kaa, soo dhawaada walaalayaal. Muuqaaladina like saara, maaragtay, subscribe noo saara dad nagu cusub tahay oo channelkayga kusoo dhawow. Haddaad hore noola joogtay, muuqaalka like-ta hala dhaafin. Wixii ra'yiyana commentiga nagula soo dhiibo. Muuqaalkan muuqaalka horey dhowr qof baa commentiga soo gelgelay, waa arkayay. Idinkana mahadsanidin baan idin leeyahay walaalayaal, ma garateen? Soo dhawaada. Halkan saad uga jeedin baradhadii waan si yaro dhuudhuuban usoo jaray. Tan markaa waxaan u sameynaya ciyaal yaryar baan u sameynaya, anuma sameysanaynin. Tayadu wax yar ba iska ahayd, markiiba dhagdhag baan ka siiyey, halkanaan dhigay oo wax baradho ah kuma daranin like tan kale, laakiin waan ku daray baradhada. Waxay igu dhaheen haddaad sameyn jirtay shakshuukada oo ka samaysan yaanyo, maanta shakshuuko ka samaysan baradho samee baa lagu yiri. Waaye baan ku dhahay, markiinaa jira inagu muqal baan isku cuntanay, maxaa iga kiin galay? Dee waa sax baa la yidhi, waayo ku dhaqso. Waayahay, halkan aan ku jarjaranayaa basashii. Deena waxaan ku dhahay markasta aan wax halkaa ku jarjaraba dib baan isaga sii marinaya si aan u ustagay wasaqda usii badanin. Markii horena weelkii kijadii meel kasta ilaa dikada meesha sare war nadiif bay ahayd. Haddeena waxaan is dhahay hasi ustagayna, markastaad wax qabatidba gacanta mari, waxa qashinka meel ku gur. Saa daraadeed baan maaragtay yaa dee maaragtay marba marada u marinay digsigayga madowey halkaa ka muuqdanaya tusaya, ku mashquulina walaa foolxumadiisa waxba kuma qabsano. Marmarka qaar baan wax ku yar waxaynaa. Anyway, wakaas, soo dhawaada walaalayaal, ma garateen? Deena waxay dhaheen saas noogu soo samee, ciyaalka heer amarkiina jiraan ku yidhi baradhada sida jibsi ahaan soo sameynta lagu yidhi, oona lagu yidhi intaad ukunta samaysid iyo basasha markaa iyadana aad adag dhakada kaga dar jibsiga ayay. Haddana waxay dhaheen maya, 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 bururiyo basbaas casiir intaad noogu dartid baradhada hala waaye meelay martay. War waxaan ku uri waqti bay igu socday, maad ka daysaa naadaa lagu dhahaa baa lagu yidhi. Dee waayahay baan idhi. Muuqaalka bobsiis baan kusoo furay. Haddii aan bobsiis ku furi lahayn, I think 14 daqiiqo buu noqon lahaa. Basbaas casahaas maaha mid kulayla, waa mid iska dhanaan oo maasha Allah, ma fahanteen? Dee wakaas, intaa yara milixdaa baan u dhiibay. Taydina waa tan, taydii waa idin tusinaya. Anu barbarooni iyo baan kusoo darsaday basal iyo midh yaanyo ah, den saasay igu soo baxday, ma fahanteen? Laba midhoo canjeelaana waa kusoo cunay, waa soo afuray, alxamdulilah. Ilaah mahad iskale. Dee inta haysatay Ilaahay ha u siyaadiyo, intan haysana Ilaahay qafuura raxiimka ha siiyo. Ciyaalka yararkooda iyagaa markaan walaaqanaya waxaan kuuri waa kaas. Aniguna waxaan kuuri mid labada midh oo ukunta baan idinku jibinayaa, ay kusii walaaqda haye bay dhaheen. Anyway, markay saacaddu maqrib intaa laadimin, cashadeeda caawa diyaar bay ahayd. Markaan labadii suugo sameynay waa la dhihi karaa, mise labadii beed, mise labadii ukun, mise ma fahanteen? Kadib ayaan laxooxdii loo jeestay, tu yarba laxooxda dubaysay. Anu markaan inta sameeyey waxaan ku uri walaal, bal banaankii roobba maanta soo socday, haddana roobkii muu iman, wuu qaaday. Bal roobkii baan ka wardoonayaa saaxiibey, laxooxda sii dubo. Waaye bay igu tiri, kijadayda idinku faanay. Waxaan leeyahay kijada xataa anagu waa masaxnay. Hadda markadaas imikada aan la hadlayo oo codka moobilka.
Codka YouTube-ka saarayo muuqaalka. Ha, waa 7dii fiidnimo, ma garateen? Saasay tahay, kijadii iyo weelkii wax walba waan iska soo nadiifinay. Waxaan kuuri bahasha intaanay kugu badan, aduu ku badan waa la dhahaa, waan ku badbadanoo way yaaban tahay, ma garateen? Anyway, dibaddaan usoo baxay, waxaan qoraxdii ma dhacday xaggan anaga qorax kasoo baxa weeye, ma garatay? Guriga gadaashiisa way qorax ka dhaca, saa daraadeed waan iska dareemaya qorax ma soo jeedo, laakiin ma arki karo, guriga gadaashiisa weeye. Banaanka waad aragtaan, rooba maanta soo socday, onkodka duurka waa laga seexan waay, digdigdigdig, haddana dhinacaas buu naga maray, alxamdulilah. Kuwo kaloo badan baa noo soo socdo, nabad iyo caana qaba, laakiin kuwo badan, laakiin nabad iyo caana qaba. Halkaad saad uga arkaysaan salaadeedii maqrib, guriga maado dhowr qof aan ku joognay, sijaayadihii, labadii sijaayad mise saliya yaalay waa la qaatay, waa layga hor qaatay intaan meelaha warwareegayay. Dadna diracaygaas baa nadiif ahaa baan armaajada kala soo baxay, dabadeedna de waan dhigto, waan ku tukanayaa. Diracayga isba waa maro daahira, soo maaha? Anyway, muuqaalka halkan markaan soo tukaday de halkan baan waan ka banaan ka beedha tasbiixdeedu igu sawir maaha, waa xaqiiqoyaa. Muuqaalka filterkan ayaa fool xumeeyey. Maxaa la dhahaa filterka kow oo filterkan saaran, lambar 2 stickerka yar halkaas saaran. Stickerka waxaan u saaray anu muuqaalka iskama duubin, intuu yar bay iga duubisay, ilaa iyo gacmahayga garamad ma xiran ayay duubtay, saa darteeda baan stickerka u saaray. Dee waxaan ku iri quruxda waxaa ka muhiimsan, soo maaha, inuu muuqaalka qurux badnaado, inaad adigu asturnaato, maadaama qof islaama nahay, dad islaama aynu nahay, oo gacmaheena intaa dambe qaybta dambe cawra yihiin, ma garateen walaalayaal? Marka waa kaas, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Kareemankaas baan idin sharaxay, laakiin bobsiis baan saaray kareemka cadceedda iyo kareemka anigu marsaday. Horta kareemka Mother White baan anigu idin xayeysiinayay, ka war doona. Hadda dadka jirka qalalan tahay wuu ka anfacaya walaal, xoogaa wuu yara qaalisan yahay wallahi, qaalisaasana maaha, dad naftaada jeceshahay waa kuu qabaa, ma garateen? Muuqaalkeenu gabagabo ayuu ku dhow yahay. Halkan waxaan ku qoranaya jadwalka Ramadaanta liigu leeyahay. Dad aragtaan waad naxaysaan, ma garateen? Bil dhan oo Ramadaana baa liigu leeyahay. Edab darro umaan soomi waayeen, arrimo jira dartood baan u soomi waayay, alxamdulilah. Haddana waan iska dhammaynayaa. Muuqaalkeenu gabagabo ayuu ku dhow yahay challenge-ga inta Rabadaan ee lagugu leeyahay. Walaala, haddii aad dadka soonta lagu leeyahay tahay, please igala qayb qaalo, kaalaya iska dhameeya insha Allah. Aniga 4 casha maanta 4 baa soomanaya, alxamdulilah. Ilaahay hanaga aqbala soonta iyo salaada, caafimaad kale Ilaahay hainoo siyaadiyo. Dadka intii dhimatay ha u naxariisto, intii caafimaad qabtay Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo, inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo. Dhammaantiinba qof walba muraadii riyo buu leeyahay, Ilaahay riyadiisa ha u rumeeyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.